Nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Wasiirka oo inaga tegaya aawadeed, hadiyadda ugu qaalisan in wasiirka iyo madax dhaqameedka, muxuaha, iyo culimmadu inay guddoonsiiyaan hadiyado qaaliyaa socda. Hablaha taqamo dahabaa la siinayaa. In hadiyaddii ugu sarraysay oo ah gaadhigaasi shalay laga soo saaray gelinkii dambe dekedda, oon hortii muftaax la surin, oo uu ku qoran yahay buuggii gaadhigu wakaa, buuggii kaadhkaasaa laga dhigay. Waxaa la guddoonsiinayaa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil muftaaxii gaadhiga iyo buuggiisii. Waxaan ku wareejinayaa Wasiir Khaliil si uu u guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala.
Anagoo aada u faraxsan, aad iyo aad iyo aad u qiiraysan xaqiiqatan, waxaan gacanta ka gelin doonaa walaalkeena Cabdibaasid oo runtii ahaa haliyeyga amba haldoorka iskuulkan maanta iyo muxuu ahay xafladeennan iskuulka Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin guud ahaanba, iyo xafladeennan maanta maamuuska yani weyn ku leh, oo run dadaalkiisii iyo dadaalkii macallimiintiisaba muujiyey oo ka dhigay wax xaqiiqo ah ka dhigay. Waxaa halkan iskuulka uu siinayaa, ugu abaalgudayaa dadaalkiisii wanaagsanaa inay gaadhigaa qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ay u diyaargareeyeen, anigana igu sharfeen inaan maanta gacanta ka geliyo oo ugu duceeyo. Baaraka Allahu fiika gudan walaal.
Waayahay, Cabdibaasid wuu guddoomay buuggii gaadhiga iyo muftaaxiisiiba.
Aqoonka wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Maxamed Keeni hoogada salaasoon ragagoo la bixiyo xagooyo awood.